Bismillah. Maanta dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay meelaad joogtaanba, khayr Allah idin siiyo. Maanta aan bal hadda in yar baan waxaan isku dayaynaa inaan soo hadal qaadno Ceerigaabo iyo xaaladeeda iyo dadka reer Ceerigaabo, qaab fekerka iyo siday wax u dhaceen. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa runtii garaadada guddida isku xil saartay inay meeshaan nabad ka keenaan oo dadkaa nabadeeyaan, waa u mahadnaqaynaa. Labada dhinac ee aqbalayna waa u mahadnaqaynaa, garaadada iyo qolada kale ee guddida Garxajis intaba waa u mahadnaqaynaa. Cid kasta oo nabad ka shaqaysa Ceerigaabo waa u mahadnaqaynaa, waayo maanta ma qabanaynin halkaa dagaal inuu ka yimaado oo loo fuliyo waxa ay doonayaan raggaan garanayo dal iyo dadba xaraashi Muuse Biixi in loo fuliyo arrinkiisa maanta. Waxaan leeyahay may habbooneen. Waynu mahadnaqaynaa wax cid kasta oo ka qayb qaadatay ka hadalkeeda oo nagala qayb qaadatay. Laftiga iyagu maanu hawl yarayn la hadalka dadkaas, cid kasta qaar guddidaa ku jiray, yacni maanu ka fadhiisanin runtii, dad fara badan baan ka fadhiisanin oo aanu wada hadlaynay sidii xaaladda loo dejin lahaa. Kuwaana waa u mahadnaqaynaa. Waxaa halkan taallo iyaga inaanu mahadnaqaynin dad reer Ceerigaabo ah oo dadkoodii iyo hooyooyinkood degan yihiin oo dadka ay caayilad yihiin oo uu ka mid yihiin qaar xisbiya wata. Nin la yidhaaha Daamuriya baa laygu yidhi hadlaya, si xun u hadlayay, qaar siyaasiyiin ah oo Hargeysa intay tageen cirbadii sunta ahayd ee Heego lagu soo muday ama jeegaaniisamka ama oromiisamka lagu muday oo aan cid badda ka lahayn oo halkan qol uga kiraysan yahay, halkaa intaa kiraystay, iyo wixii yaryaraa ee dhallinyaradii miidiyada ka hadlaysay ee Garxajis, for example. Waan ka xumahay inay cadceedda dhacayso kolba dhinacay u dhacayso ee laga soo hagayo iyo dabaysha waalan ee dulmiga ah ee dhallinyarada yaryar ee Heege iyo qolooyinka yararee maxay atay Oromada Hargeysa ku nool ee dabka shida, kuwa yararee ay dhaamiyaan ee maskaxda ka bedelaan. Aad baan uga xumahay ee Garxajis ee ay irbadda ku soo mudaan ee qalbigii iyo maskaxdii ka kireysteen iyagana, iyo kuwii siyaasigoodii ayaa kuwaana kireystay ee hanjabayey, ee ku hanjabayey dagaal ku hanjabayey halkaanu annaguna nabad ka wadnay, iyagoo aan garanaynin ciday dagaalkan u wadaan ee ay dagaalkan u ridayaan, iyagoo aan garanaynin magaaladooda sababtay u gubayaan, iyagoo aan garanaynin cidda ka dambaysa inuu dagaalkani dhaco. Haddana annaga nala colaa ka yidhaahda dagaalama oo dagaal rida, way saboodhayaan. Cidda lagu socdaana waa iyaga. Waa yaab, waa yaab, waa yaab. Yacni dadkii baa sida noqday oo sida loo galay. Markay beela tahay meeshan beelaa loo degan yahay, qabyaalad baa lagu degan yahay, laakiin anigu qabiilkan ka hadlaa, qabyaaladda ma jecli. Qabiilka waa la soo rogay oo noocu doonaba ha noqdo, waa wax iska bannaan, laakiin qabyaaladdaa xun. Beelay u degan tahay beelo. Had iyo goor waxaan u yar doodaa, u doodaa dadka yacni dulmiga lagu samaynayo, waan u doodi jiray ilaa ciyaalnimadii. Kuwa yarar islaaya markhaatigaa laygu yeedhi jiray, wallaahi, wallaahi, markhaatigaa laygu jiray. "Xasan, runta ka sheeg." Xitaa iban hadduu ku xigo, "Runta ka sheeg" ba la odhan jiray. Waxay garanayeen ciyaalku inaan markhaatiga u furo. Xitaa kuwani markhaatina ima weydiiyaan, way waasheen, waayo berigaa waa la miyir qabay, dadku way miyir qabeenoo qofka markhaatiga saxa u furay way yaqaaneen. Laakiin iminka dulmigaa markhaatiga loo furaa, because carruurtan yararee Garxajis oo kale, let's say Garxajis oo kale, waxay la nool yihiin dad iyagu adeegsada, iyaga adeegsada, iyaga nacab ayay la nool yihiin, aada u nacab iyaga. Reer ahaan bay u necab yihiin Garxajiska kuwa la yidhaha, reer ahaan baa loo necab yahay. Yacni nacaybka ugu weyni maanta hadday garanayaan oo meelay u jeestaan oo iska celiyaan garanayaan, kuwa carruurtooda toban tobanka u tooganaya, kuwii nagu yidhi 1994 "Ka baxa dalka, ka baxa" bay idhaahdeen, "Waxaad tihiin Ismaaciil Absame." Anigaasaa laygula dagay, Ismaaciil Absame ayay noo bixiyeen, "Ka baxa magaalada." Cuqubadii baa ku dhacdo, waa laga adkaaday berigaa iyaga, balaaya ku dhacday iyagoo le anagoo wax dili karniyo balaayo shubaya. Waan tegey anigu iyagoo magaalooyinkaba laga saaray. Oromay soo kaxaysteenaan ugu tegey Oodweyne jeelka ku xidhan. Wallaahi halku ku jira hay markhaati furaan, meel Oodweyne oo xero weyn oo xerada geelashoo kaleba maxaabiistii dhowr boqol lagu xareeyey oo ay Oromo ku jirto oo laysoo tusay. Oromo aan midh af Soomaaliya waxay ka garanayaan Aniga Saca Muuse, ani Saca Muuse bas, intaasay lahaayeen. Aniga Isaaq, Isaaq, aniga Saca Muuse igu idhahdeen taaseed. Marka xitaa Oromay soo kaxayseen, cid kala daayo. Marka waayo dulmiga ciddii gar daran ee dulmi wada waa laga adkaanaya, markaas waa laga adkaanaya. Maanta waxaan ka joojinayey, war Muuse u dagaalamaysaan, war jeegaan iyo doorashadan nimanka ka dagaalamaya u dagaalamaysaan, war weligiin kuwii idinku guuri jiray baa u dagaalamaysaan. Yacni ma garan karaan, ma maskaxda waa irbad baa lagaga nuugay. Laakiin iyagu waxay isu haystaan dad tollaay haddaanu Garxajisnahay, tollaay waa inaan dagaal, geesiyaal baanu ahaan jiray. Geesiyaal wad geesi dad geesitay maad Muuse iska celis. Hablaha geerar 20 20 ka xidhan ee garaacaya hortaada ku garaacaya, hablihiina ku garaacaya lagu hortumanay, maad iska celisaan? Halka eg cadowgiinu halku yaallaa maaha xaggan Ceergaaba iyo nimankan Harti ee dulmiga lagu sameeyey, jeegaani dulmiga ku samaysay maaha colaadiinu. Waa kan, waa kan, waa Muuse iyo Oromada uu wato weeye cadowgiina kuwaas. Bilari bilari dhiman yahay buushid. Waa kan cadowgiina, waa Muuse iyo ina Kaahin. Weligood idinla cadow ahaa weligood. Maxaa kasoo doonaysaan Harti oo dulmi iyagaba laga galay? Maxaa haystaan ay idinka haystaan? Markaasaa inay yar Hargeysa inta idaacadda laga soo afo, carruur midida ku jirta ee gebigoodaba hagtaba, maskaxdooda hagta, except me, except me. Xitaa iban mid yaroo halkan la dhanoo Liibaan iyo waxbaa, Liibaan iyo baa la odhan jiray. Yacni saddex bay kula helaan, saddex irbadood bay ku dhuftaan oo midiba mid ka siliij weyn tahay, ka power weyn tahay bay ku dhuftaan. Mid yaroo aan islahaa wuu iska celinaya oo dhallinyarada oo dhami ay raacdo, Liibaan Samataas baa la idhaha. Yacni saddexda irbadood ay isticmaalaan, ka yaree waxu iftiimaan, wax yar uriya, mid Isaaqiisana bay horta ku dhuftaan, cadowga Isaaq kow. Haddii taasi ka soo booddo, mid SNM wallahi geesiyaashii SNM oo dhami Garxaajis ma ahan, dalka idinkaa xoreeyey, idinka laba may haysaan. Ha, waxay ku dhuftaan mid Somaliland ah, Somaliland Cabdiraxmaan Tuur waa ninkii uga cararayba ee eryadana kabaa kala baxeen. Cabdiraxmaan Tuur baa xoreeyey oo idinka ah, idinkaa bay ku dhahan bes. Haddii intaa ay kula helaan, ta saddexaadna doorashada weligood waxaa la lahaa kursiga waan idin siinaynaa, ilaa iyadoon SNM la soo geliyo Balligubadle la joogo ayaa lahaa waan idin siinaynaa. Markay ku guulaysteena kabahay kala baxeen, way eryadeen. Weligood saasay ahayn. Marka SNMada iyo samaysanayeen jabhadaha, ina Koosaarni la yidhaha waxaan oo dhan u sameeyey, hubka iyo ciidamada iyo balaayo iyo waxaan oo dhan, military intelligence bu ahaa. Maca qoryaha isagaa u keenay, isagaa tababarada xeryaha u furay, iyo midina Mire la yidhaahdo, malaa uu nool yaaba. Yani taariikhdu waa tan. Haddaba maxay la heleen saddexdaa? Haddii aad accept garayso, waa lagula helay suntii jeegaani way ku qabatay. Markaa haddaad saddexdaa ka accept garayso, Isaaqiisabtullahi waa tii layna laayay iyo Siyaad Barreyna laayay, yaryarkii oo dhan oo yarkaa Sabatalis la yidhaha ka midka yahay oo alsaa waa kuwa yarara ka baxsada oo aan yani in badan keliiba u diri jiray oo aan isna odhan jiray hag. Way la heleen, wixii bay la heleen. Mar hadday taa kula helaana, qoolkoodaad ugu dhacday. Haddaad ugu dhacdana, ka nacaybka ugu horreeya iyo dulmiga ay ku qaadayaan ku hayaan waa kuwa Garxajis la yidhaaho. Waay aan ugu doodayaa kuwaas Garxajiska? Because inaanay maantana adeegsan, inaanay u adeegsan dadka ay xididka iyo xigaalka yihiin, inaanay u adeegsanin. Oo maantana Muuse Bixi isagoo daraad la dagaalamay wala iska celiyeen oo magaalada Hargeysa ka cararay, ina Jigraale nin la yidhaho reer Ceergaaba iyo waxaan ku eryaday Muuse maalintaas. Wax baan ogahay aanan hore u sheegin, laakiin maalin baan ka hadli doonaa. Ina Kaahiniyo waanu iman doonaa iyo qoladaas. Waxaan kaga baxayaa qoladan Garxajisay. Maanta wixii ka dambeeya, maanta nabadii la qaaday, meel walba ka yeedhnay, si walba Ilaahay aqbalsii, laakiin awr dabar la'aan dhacay. Berritayaan Isaaq laguu soo adeegsanayo tolay Somaliland iyo waa markiinii iyo cadowga Harti iyo Daaroodan meeshaba joogo. Xaggee caqligiina u guuray? Isma lahayn maanta nin Garxajisa baa sidan weli loo isticmaalsanaya after 40 years la isticmaalsanayay. Taariikhda garan la, Soomaalinimadiisa garan la. Waxay ku eedeeyaan marba kaar bay u saaraan, waa Soomaali weyn. Markaas alla walaal, wallaahi ma nihin anagu Soomaali weyn, waan hana eedaynina. Garxajiska waxay isticmaalaan Soomaali weyn wey, kuwan waa Soomaali weyn. Markaas alla walaal ma nihin, inaga daay. Anigay ku idhahdaan, Xasanow, adigii baa nolol kaa soo raacaya, huba noo kaa soo raacaya, huba waayo waa ina yaroo iyaga la mid ah ayay leeyihiin. Xasanow, naga daa walaal, wuu noo soo raacaya. Hadda shanta gobolba way degaan, afar gobol bay degaan. Hadda bilari bilari dadka noocan loo galay leeg, dadka caynkan ah waxay maanta ahayd Inay ku soo dhoweeyaan Firdhiye Ceerigaabo. Si fiican u dhegeysta reer Ceerigaabo, ku halkaa eeg wax qorqorayo. Firdhiye ayaa Muuse uga dhow Ceerigaabo, soo ma ogid? Ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ee Naaleeye Axmed ee shalay iyo caayiseen, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland shalay iyo caayiseen, ee maanta dhan caayiseen, isagaa dagaalka wada. Waa Naaleeye Axmed, waa nin reer Ceerigaabo, waa reer Ceerigaabo. Muuse isagaa uga dhow Ceerigaabo, bullshit, isagaa uga dhow, isagaa ku soo dhoweeya. Waa haddaad nabad doonaysaan iyo wanaag, haddaad cadaalad iyo xaq doonaysaan, Firdhiye ayaa uga dhow Muuse, isagaa uga dhow. Waayo Firdhiye idinla col maaha, Hartina idinla col maaha. Harti iyo Garxajis colooba goorma ugu dambeysay? 240 sano horteed ayaa dagaalkii ay kala seexdeen, axdiga kala dhigteen ayaa ugu dambeysay. Taariikhna idinma hagto, caqlina idinma hago, cilmina idinma hago. Oromiisan baa idin yeeshay iyo fayris baa idin yeeshay, maskaxdaa laydinka adeegsaday, because kiinii suldaanka ahaa iyo kii caaqilka ahaa iyo kii siyaasiga ahaa ayaa Hargeysa irbad lagu mutay, sixirna lagu xidhay, qiiqna loo shitay bilarisheed. Annagaa miyir qabneenna dhegaysta. Haddaad doonaysaan sharaftiinna inaad soo ceshataan oo waxaan Oromada sheeganaya, Amxaarada sheeganaya, kolba meel sheeganaya, sharaftiinnu dhimantay, aan idinka soo saaro. Dadka Soomaaliyeed way ii markhaati furayaan haddaan Ilaahay xaggiisa runta sheegayaan inaan idinka saari karo magaxxumada iyo sharaf xumada, haddaa isoo raacdaan aad tala iga qaadataan. Laakiin weli wixii baad daba socotaan. U malayn maayo inaad tala iga qaadanaysaan. Haddaa iga qaadanaysaan sidan ba idin ahaateen 20 sannadood idinla hadlayo. Waayo magacaan idinla wadaagaa, magacaan idinla wadaagaa. Reer kastoo Soomaaliyeed ama degaan kastana waan u doodaa. Waxaan kaga baxayaa maanta Firdhiya Ceerigaabo uga dhowa, Firdhiye ku soo dhoweeya, Firdhiye ku soo dhoweeya maanta Ceerigaabo. Waayo Firdhiye cadow idinlama ahe, Muuse iyo Ina Kaahin waa cadowgiina koowaad. Shalayna waa ku soo dhoweyseen. Cawaanyo halkan laga karaystay ama halkan laga karaystay ku idinka maaha, Garxajisoo dhan maaha, waa inta u talisa ayaa qaybna halkan laga karaystay, qaybna qiiq lagu karaystay oo loo shiday. Bullshit. Maanta waxa u dhow maxaa ahaa ii soo qaba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Karaash. Karaash waa nin reer Ceerigaabaa, waa nin reer Sanaaga. Ku soo dhoweeya isaga, waa inuu ugu soo horreeyo isagu yimaado. Karaash mee? Maxamed Cilmi Karaash maaha? Karaash, come on, Ceerigaaba waa in adigu isagu yimaadaaba ahayd, not Muuse, because Muuse waa cadowgiina, because Muuse waa ninka doonaya inuu dagaal ka rido isagu, laakiin ninkani dagaal ma doonaya inuu ka rido. Waxay usoo sawiraan, sawirro isugu soo dhejiyaan siday beri ku samayn jireen. Weli waa ka caqli rooyin Axmed Karaash. Ha sawirro isugu soo baleeg hartay soo socdaan. Hartay waara Harti 500 oo sannadood ayaanu dib u soo jeesanin bilari shidhiyo cawaanka ahi. Hadday halkaaba u guuraan dib ma idinku soo noqdeen? Inama yaroo Hargeysa jooga, xaafada Hargeysa ka mid ah oo Heega la yidhaahdo, ayaa caqliga ka haystaba. Caaqilkooda caaqilka kale isagaa ka haysta, siyaasigooda siyaasiga. Anuunba ka madax bannaanba dadkanba leeg ayaa odhay Harti baa idinku soo socda, wallaahi dhulkii waa laydinka qaaday. Sheekh Isxaaqna way la baxayaan lafihiisa bay idhahdeen. Habla iyana maba waxay lahaayeen Sheekh Isxaaq lafihiisay wallaahi la baxayaanoo xabaashay duminayaan. Sheekh Isxaaq way qaadsiinayaanba. Ma Hartaad aragto meelay ka guureen ba dib ugu soo noqday? Mise Harti deegaan Harti aa wada degantiin oo weligeed la isku dilay ma aragteen? Weligood Harti Garxajis 240 sana ugu dambeysay maalinta isdhaarsadeen huwan la wada baxeen. Huwan maalinta maxay ahayd? 106 sannadood baa laga joogaa mise 105 sano maalintay huwanta isku reerka noqdeen ee huwan la wada baxeen. Because axdi bay lahaayeen dadkaasi. Eeg, aynu ka soo noqonna halkaas. Nimanka bo'aya Hargeysa ka bo'aya ee Ina Kaahinayana midhaan kusii tuuro. Waxaan ku tuurayaa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Shalay kuwa yidhaaha jabhadaanu maalin walba waxaan ka dhegaysta iyagoo leh awowyaashii baanu eryanay, jabhaddii iyo geesiyaashii baanu ahayn, shalay baanu dowladdii Siyaad Barre baabi'inay. Inoogu yar dadka, shalay baanu dowladdii Siyaad Barre baabi'inay. Ho, Allahaygaa ku dhaartay, laxooxday u dubi jireen. Ina Mire iyo laxooxday u dubi jireen baa wallaahaya. Kimista, kimista laxoox maaha, kimista ta la yidhaaho sabaayad baa la yidhahdaa, xaggaas laga yidhahaa. Allahaygaa ku dhaartay, sabaayadday u dubi jireen. Labadoodba sabaayadday dubi jireen, sabaayadda ayay dubi jireen. Niman kale Siyaad Barraanu eryanay. Markii la soo gelayana 25 cishay ka dambeeyeenba dadkii soo galay. Waa kuwa noocaasabaa maanta u hadhay. Dadka carruurta iyo dumarka intay isdhex taagaan ay ka dhex barartamaan, shalay waanu cunnay Morgan iyo baanu cunnay, hebel baanu cunnay. Bela idinku dhacday iyo baas.
Kaalaya, kaalaya. Haddaba shalay Gooja Cadde, Buuhoodle, Buuhoodle yesterday, fulayaal, fulayaal dheere, inamadiinnii 400 oo inamadiinnii baa ku xidhan iyo pastors, inamadiinnii yaraa iyo adeeradiina jananaa a ku xidheen, faalsa miidhan saarteen iyo ayaa ku xidhxidhan Laascaanood. Intan bay idiin jirtaa car oo kaalaya. Shalay halkeebu isku sawirayay? Inama agteedu isku sawirayay. Carki caalaya og, fulayaal iyo fulayaashu dhaleen. Dhammaan inamada adeerada u ahaydeenaad dirteen idinku ee tirahdeen Gooja Cadde taga ee halkaa u deyseen baa ku xidhxidhan Laascaanood. Carkaalaya og, car fulayaal iyo fulayaashu dhaleen. Carruurta iyo kuwan Garxajis ee maskaxda waalan laha adeegsanina. Kaalaya, anaa idin raacaye, anigaa idin raacaya oo idiin soo dayn kara haddaan doono. Haddaa afar waxyaalood laydinka helo, wallaahi baan ku dhaartay, dhaaran maaye. Yacni Soomaalidu way istaqaanaa. Haddaan maanta u tago Harti oo saddex arrimood oo Harti doonayaan ay yeelaan, Harti way iska soo daynayaan maxaabiista. Raashinkoodii iyo kharashkoodii baa nafta u keenayba. 400 oo maxbuus baa laga hayaa, nimanka dhaaranayaba ee la dagaalamaya ee doonaya inay awr ku kicistaan, doorashadana ay maxay tahay iska haystaan oo yidhahdaan waktigaan kordhisanaya, dagaal baa dhacay, Garxajiskay ku guuri jireenna ku guuraanba. Warooy Garxajisow, runtaan idiin sheegaya, kuwaa wax wada lahaydeen 500 oo sannadood, wallaahi waa Absamo iyo Harte. Wallaahi baydaan wax isu ahayn oo isku dhiig ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku dad ahayn. Ilaahay baa igu og kuwaa sheeganaysaan. Allaha igu ogo, waa kuwa dad idinku colsan. Kuwan baa weligiin wada dega. Imse goorma idiin hiiliyeen? Bullshit. Waxay ku idhahdaa adigu Daarood baa tahay. Fuck it. Kuwan baa idinku yidhahda kuwan hageen ka ahay anigu. Shiikhii Isxaaq maaha, Isaaq, Isxaaq furihiisa aniga haya, cid kale looma ogola. Soo weysiistaa la yidhaha dadka kale markay gelayaan. Waanu tagno, markaasaa lagu sheega, qoladiina sheega. Aniga toos baa laysii daayeyba. Qaar ila socdo aan garanayana waxa lagu yidhi soo weysiista marka ugu horeysa. Ibaaxo, ibaaxa laydiin doonaya baa la shiikhi baa loo tago, waxaa la yidhi waxaa laydiin doonayaa inaad maxaa tahay ogolaanshiyo ibaaxo iyo waxaan kaasa afkii uu ku hadlay ma garanayo uu ku hadlay shiikhu. Maydh waa maydh bay ahayd. Halkan ka ahay because sax baan ahay dee, waxaan ahay pure because dadka waa is dhalay eg dhiig pure baan ahay. Marka hore Soomaali pure baan ahay. Waxaan kaga duwanay dadka aan idiin sheego, waxaan isu afgaran laanay dadkan 95% waxaan isu afgaran lahay. Marka hore pure baan ahay, barax ma yihi, meel laygama soo gelin. Marka labaadna Soomaali ma dhiig ku leeyahaba. Marka saddexaadna caqligayga shaqeeya. Marka afraadna anigu dadka noocan maan la dhaqminba. Marka shanaadna Soomaali baan weligay la dhaqmay. Marka lixaadna waalidkiiba yaa igu soo tababaray oo waalid Ilaahay ha u naxariisto, waalid fiican baa dhalay oo Allah ha u naxariistay, diin leh oo dhaqan leh oo dadnimo leh oo Soomaali leh. Halkaa shantaa arrimood baan ka imi oo Soomaalinimada jecel oo cadowga Soomaalida neceb. Dadka Soomaaliyeedna taasuma jecelay inay noqdaan. Taas waa anaan soo afgaranayn. Dadkan wax kaloo baraxyo kalaa soo galay, I don't know. Dadkan cadhaysan ee maxay tahay cuqdadaysan ee waxaysan ee sida kalaa waana la laayay, Siyaad baana laayay buuga. Raganimadii baa xitaa laga qaaday. Raganimadii, raganimadu ninku waxay dhahaan dumarku waxay dhahaan naag naagi dhashay baa ayay isku caayaan, dhadig caanale baa taba isku caayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, dumarka ay caayayaan boqolkii maanta raggaan arkay ee Somaliland aan ku arkay, 80% dumarka ayaa ka raganimo badan oo ka calool adag oo ka dadnimo fiican oo ka hadal wanaagsan. Dhammaantood waanalalayo markaasaa nin Morgan la yidhaahdaa waa 30 sano horteed. Hadda waa islaayeen oo dowladdii way qlimtay. Markaasaa wallaahi markaa Harti baa doonaya inay la laayaano, waa kuwana ka soo kacay, dumarkay soo saarayeen. Markaasay odheen maxay tay baroorta. Markaasay dumarku barooranayaan oo ciyaalku maasay isdhex taageen oo ka dhex khudbadaynayaan. Ma waxan baa raga? Waxan miyaad odhan kartaa waa rag? Waxay ku yidhahdaan adigu talaay Isaaq uma hiilisin. Maxaa lagu hiiliyaa? Nooc baa loo hiiliyaa. Wax qolooyinka ma jeclin runtii. Anu waxaan lahaa qolooyinka dowladda yararkii kusoo koray dowladdaan ahaa. Idil, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, soo dhawow. Magacaaga ma dhammaystirayo, laakiin Idil umaan ka soo qaadaya. Waan ku arkaa Idil, aad baan kuu soo dhaweynaya. Boqoradda Soomaaliyeed aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ma garanaysa iyadu, laakiin Xamar yaala waa beri reeshin gaani baan anagu ahay, laakiin waan iman jiray xaafadda, waan garanayaa. Calaa kulli xaal, waxaan u socdaa, waxaan uga socdaa, dhegaysta, Dadkan caqligooda maanta 30 sano ka bacdi le Siyaad Barraan la laayey ee aa maalin walba maqlaysaan. Waxa maqashaan, annagu maanu ahayn gumaysi, maanu gelin, annagu Ingiriis saaxiib baanu la ahayn. Yani carruurta waxaan oo dhan baa loo sheegay, waxaan oo dhan baa carruurta loo sheegay. Dad baa erye jirtay, reeraa ka adkaydeen. Qof keliya oo odhan kara reeraanu ka adkayn, huubaa odhan kara reer baanu ka adkayn. Yay ka adkaadeen? Maxaa Siyaad Barre yaa 2 sannadood bay dibadda iyo xere qaxoonti jiifeen. Ma xere qaxoonti 2 sannadood bay jiifeen, xere qaxoonti oo lalaga saaray magaalooyinka. Markii Xamar la galay ee Xamar lagaga kacay odaygii, isaga oo 2 sannadood Etoobiya ku soo jabay oo ciidankeenna ku soo jabnay oo askartii World Banki inaga xidhay, World Banki, banki Central Banki, oo IMF ina faragelisay oo lacagteennii dhacday oo aynu bank raabisnahay oo dhaqaalaheennii dagaalkii ku dhacay oo odaygu uu sakaraad iyo gaadhi la qallimay oo uu xanuunsanayo oo balaayo ku ururtay oo cadowgii loo soo adeegsaday, Etoobiya iyo Kenya iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo balaayo iyo baas loo adeegsaday oo aanu waxba ka noolayn, isagoo Siyaad Barre oo Afrika uga xoog weyn. Goorma Afrika uga xoog weyn la dagaalamay? Beelaalayaasha kale carruurtii dumarka waxaa ugu sheekeeyaan moogtay. Marka wuxuu man isku daynaa inaan carruurtan iyo dumarka ka furfuro, carruurtan aan taariikhda garanaynin ee beenta ay dhaamiyeen inaan ka furfuro. Marka insha Allah dadka Soomaaliyeedow, waxaan idinku baaqayaa inaad dadka Soomaaliyeed gaadhsiisaan. Innaku cid ma caayano, cidna ma aflagaadeynayno, laakiin waxaan diidannahay nin yidhi Soomaali ma yihi oo Amxaara iiga dhow Soomaali, siduu uga hadli karo Ceerigaabo, siduu dadka Soomaaliyeed uga hadli karo, siduu uga hadli karo. May, may, idil, may, may, may. SYL garanaya waxay tiri magaca mahay masuuq maya. SYL buu ahaa abahaa, halkaasaan ka arkaa. SYL buu ahaa, waa loo xidhay. Nin Talyaanigo Soomaalida aad aad u leen jiray ayaa isaga inan kale, laba inan oo kale u tashadeen inay ninkaa Talyaaniga ah aabbihii kala cunaan. SYL baa loo xidhay, taariikhtiisa waan hayaa. Somali Airlineta waan garanayaa. Anu waxaan qolada air traffic controlkan ahaa ayaan ahaa, marka waan garanayaa. Allah Allah iska daayo. Waxaan uga socdaa un Soomaaliyay, mar kasta runta isku sheega, runta isku sheega, yaan cadaawad laydinkala dhex dhigin. Dadkii inagu soo qaxay dhowr iyo lixdankii, Oromadii inagu soo qaxday 77 inagu soo qaxday baa inaga buuxda halkaa taagan oo af Soomaaligii barato, iskuulladii ka soo baxday. Dadkan iska eega, dadkan iska fiiqoo iska eega. Dadkan waqooyi kala badh dad jooga, 40% ayaa Oromadii 77 nagu soo qaxday xeryaha halkaa looga sameeyey. Soomaali aboobaa la odhan jiray. Ilaa afartaneeyadii bay nagu soo qaxayeen Oromadu markay Amxaaradu layso ama Tigreegu laayo. Dad fara badan baa inagu dhex jira. Marka hayaabina, hayaabina. Dadka Soomaaliyeedna waxaan idinkula talinayaa, reer Ceerigaabo, weliba reer Ceerigaabo, dadkaasaa wax la lahaydeen 600 oo sannadood ayaa halkaa wada degadeedee Sanaag. Dahabkaasaa laydiin soo saaraya haddii dowlad wanaagsani timaado, musuq maasuq ahayn. Iska nagaada, dadkaa wax la yeesha, u yeedha Firdhiyo ku soo macsuuma, allahuma salli, Denina soo macsuuma. Iska siyaasad xumaadee. Cid kasta oo Soomaaliya idiin timaadaba ku soo macsuuma. Magaalada lama kale le, Sanaag meel la kala leeyahy maaha, magaaladii awoowayaasha la yidhaha Soomaaliya oo dhan. Intaasaan idin farayaa. Taladuna waxay noqonaysaa odayaashu markay isku yimaadaan iminka, waxaa la yidhi xabad joojin. Markay isu yimaadaan waa inaa agsab garaysaan inaydaan calankan barabaraa leh ee laanta lagu sheegayo meesha keenin. Waa calan beeleed ama deegaankiina sudha sudha. Intaan idinkula talinaya waa intaas. Qolada Garxajisay, waxaad sudhaan daantiina sudha, laakiin magaalada dadka ka dhaxaysa ma keeni kartaan calankan yare ee barabaraa leh ee esana ma keeni kartaan, ma keeni kartaan. Haddii kale nabadi dhici mayso. Ma diidi kartaan in dadkan Hartiga la yidhaahdo ee magaalada idinla dhistay, idinla leh, ee deegaanka idinla leh, inaad tidhahdaan waanu idin xukumaynaa. Ha u qaadanina maanta heshiisku inuu yahay waan idin xukumaynaa, sidiiniba cashuurta nooga guranaysaan, maamulkaygana waa diidaysaan, Soomaaliyeedna waa diidaysaan. Ha ka yaabina inay taasi dhacdo. Nabaddu maalmay noqonaysaa. Idinkaana dulmiga xaqdarrada wada ogaada. Wallaahi idinkaa gardaran oo xaq daran oo dulmi wadayaal ah, dulmi wadayaal dhaleena. War dadkana ku leedihiin calankayaga, calankeyga Gambeelaale calankan eega. Dadka halka ku jira oo idiliyo dhammaantiin bal intaa ku dhufataan Gambeela, Gambeela, calanka Gambeelada. Ninka nabad sugidda haysta baa sheegaya inuu Gambeela soo siisay calanka. Wallaahi bal Gambeela, Gambeela tribe ku dhufta.
Calankooda eega, Gambela waa Etoobiya gobol ka mid ah. Kii haystay calanka soo sii baa sheegayo le already calanka waan sii geysanay. Waa ka hadlaya ninkii nabad sugidda ee SNM qaabilsanaa. Dheg dadkow, halkaasay baashu maraysaa. Calankan Etoobiya le, Etoobiya waa wakiil Etoobiya wallahi. Bal dhammaantiin ku dhufta Gambela flag ku qora, Gambela flag, Gambela flag ku qora. Look at this. Ninkii haystay nabad sugidda berigaana waa ka hadlaya, sheegaya ee annagaa u soo dhiibanayba calanka mee sii dhiganayba. Dhammaantiin eega. Waxaan ka hadlayaa maaha wax beena iyo wax ciyaara maaha. Ma nibci dadkan, waa deegaankayga, anuu Burcaan ku dhashay, dadka waan wada garanayaa, dadka wixii dee saxa. Marka waxaan leeyahay maanta nabadgelyada aynu xidhnay, doorasho iyo waxaa asxaan idinku samayn mayno iyo Somaliland baa doorasho laga qabanaya. Waxa weeye in dadkani wada noolaado, in Harti dhinacooda ay calankooda sudhaan, in Firdhiyo lagu soo dhoweeyo Ceerigaabo. Maxaa Axmed Karaash ha isaguna uu berrinta yimaado. Axmed Karaash yaa u diidi karaa? Ma idinkaa odhan kara Axmed Karaash? Soo ma ogidin inuu reer Sanaag yahay? Waa Naaleeye Axmed, iminkaan bartay, ma ogtahay? Qabiilooyinka maan kala aqoonin. Waa Naaleeye Axmed isaguna. Marka waxaan idin leeyahay wuu imanayaa, Firdhiyana wuu imanayaa. Ninka diidaya waa kuma? Somaliland, Somaliland, ha Aabba Muuse, war dhulka Somaliland ma le. Aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, waan idin sii daynayaa. Mar kasta nabadda ka taliya, wanaagga ka taliya dadka Soomaaliyeedow, runtana sheega, ha ka baqanina runta, yacni ha uga baqanina reerkiina. Waa reerkiina haddaad wax ka sheegto ay khalad sameeyaan, ha uga baqanina. Maanta waxaa la gaadhay in la yidhaahdo haddaad reerkiina khaladkiisa wax ka sheegto ama deegaankiina, waxaad tahay nacas. Waa been, waa been, waa been. Ha Gambeelaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa kaasi maanta waa ninka fariidka, waa kan aakhire ka jannada gelayana, waa kaa ninka khaladka aabbihiisii rum ahaa ee dhalay khaladka ka qabta, waa kaa ninku walaalkii hooyadii la dhashay ninka khaladka ka qabta ee dulmiga ka qabta, waa kaa ka raginimadu. Yaan been laydinka sheegin. Qaar badan baa waxay ku dhahaan adigu nacas baa tahay, adigu niw dhiig ma lihi, bilaa dhiig baa tahay niyo. Reerkee, reerkee? Cid kasta oo saboodha telefoon bay igu garaacaya. Cid kasta oo Somaliland saboodhaa dulmi bay saboodheen, xaqdarray saboodheen, diin la'aan bay saboodheen, wax dadnimo xumay saboodheen, dulmi bay saboodheen, Oromay saboodheen, Amxaaray saboodheen. Qof kasta oo Somaliland yidhaahdo waa saboodhsanahay ama Somaliland baan la jiraa, diin la'aan waxaa lagu xukumaa Somaliland, waxaa lagu xukumaa wax la yidhaahdo Indian Penal Code, waa sharciga bilaa ilaaha baa lagu xukumaa. Qof kasta oo saboodho Somaliland diintuu ka soo hor jeedaa, dadnimaduu ka soo hor jeedaa, damiirkuu ka soo hor jeedaa, cadaaladuu ka soo hor jeedaa, xaqdarrada iyo dulmiguu raacsan yahay. Ka carara wax Somaliland la yidhaahdo, systemkana ka fogaada. Anaa idinku leh, haddii aad reer ku tihiin oo masalan isaaqiisam ama isxaaqiisam aad Somaliland ku leedihiinna oo dulmigaa iyo diin la'aanta aad reernimo ku raacaysaan, anigu dabaddaan ka ahay. Dadka Soomaaliyeed uga warhaya, ha layga warhayo, waa halkii huriye. Aad baan idiin salaamay. Waynu training garaynaynaa, da'daynu la dagaalamayna. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum.